Alxamdulilah wasalam ama bacdu. Insha Allah saaka waxaan doonayaa in halkan ka tiriyo dhowr taxooda buraanbura. Maan gebi jirin, balse ciil baa iga keenay. Ma dheera, saddex arrimood bay ka hadlaysaa. Toori waa digniina, waxa weeye xeebta ayaan loo dhowaanin sinaba. Waxaweye qaybta labaadna, haddii loo dhowaado inaan isdifaaci doono. Ta saddexaadna, haddii dagaalku dhaco meelahan gurmad ka heli karo. Intaasun bay ka hadlaysaa. Waana bilaabaya. Bismillah. Xalaashii fiid la cuno, dharaartii laga xawilo, xeelad baa la maagayo, xog baa lagu aasayaa. Xaaja waxyaabaha gadi xaqaan kugu gaar ahayn inaad keliga xoqdaa, xaraash lagu iibiyaa, xishood bay u baahantahe. Xaajow xeebaha ha gadin. Xigtoo waa xaal adduun, xabaaliyo waayaheed, xishood iyo qiimihii iimaankaa ruux xidhee. Xaajow xeebaha ha gadin. Haddii xeebaha la galo, nin waliba xeelo dego, xaajadu way adagtee. Xabbad baan ku saxeexayaa, xooggii dalka waa halkii. Haddii xeebaha la galo, xashiishkana laygu shubo, xishoodkana laygu dilo, xabbad baan ku saxeexayaa, xooggii dalka waa halkii. Hadday xinjuruhu qubtaan, xaqaygana laygu galo, xajadu way adagtee. Xabbad baan ku saxeexayaa, xooggii dalka waa halkii. Xaguloo lama dhaawaco, xigtada la iskama eriye, xaggoodaan eegayaa. Xamar baa xigtaa. Xaguloo lagama dhaawaco, xigtada la iskama eriye, haddii xeebaha la galo, xaggoodaan eegaya, Xamar baa xigtaa. Xamar waa xarunta sare, Hargeysina way xigtaa, bari waa xarun Darwiish, Kismaayana waa xaggaa, xaduudana uma dhexayn, Axmaar baa kala xidhxidhay. Xamar baa ii xigta ah. Halkaa waxaan ku caddaynayaa, haddii dee Silac laygu weeraro, cidda qoridii soo gurmanaysaa ee qori soo qaadanaysaa waxa weeye waa Soomaali. Intaa waxaan raacin lahaa, kajed kajed kej bay Soomaali isdilaysa, kajed kajed. Haddana odayaashii aanu ka soo jeednay noogamay tegin Soomaali col baatiin, waxay nooga tageen inaanu Xabasho col nahay. Xilligan maanta lagu jiro Soomaali isweydishay oo intaasoo calaan qaadatay, reer magacii Soomaaliyeed ka xanaaqayaa ma jiro. Hargeysa aniga waxaa laygu xidhi gaadhay, Ilaahay baa ka markhaatiya, Soomaali baana anoo bas la socda ayaa nin Soomaali sheekadii baan ku daray, anagoo nin Soomaaliyada sida Soomaaligu sheegtay, 30kii qof ee saldhiggaa lagu duwo, Soomaaligu sheegtay, ha la xidho, saldhigga lagu duwo. Soomaalyaanaya, ma Carab baa noqoteen, ma Ingiriis baa noqoteen, ma Jarmal baa noqoteen? Barnaamijkan ah in magaca Soomaaliyeed wax waynu tabanaynaa, weligeed waynu tabanayni. Tabashada waxaa keenay dee cadaalad darra keentay. Meel kitaabkii Qur-aankaa laga tegey dee cadaalad ma taallo. Israaci waa lagu jabay, waa lagu khasaaro. Waxaa lagu khasaaray dee kitaabkii Qur-aankaa baa laga tegey, cadaaladii baa laga tegey. Kala googayna waa lagu khasaaro, dee kitaabkii Qur-aankaa baa laga tegey. Imanka taaba ka kaalay, midnimadii Somaliland meeday meeday. Imanka waxa weeye Dhulbahanta Khaatuma waxa weye waa Dhulbahantaland. Samaroonna waxay doonayaan Awdaland, Awdaland waa Samaroonland bay iska tahay. Isaaqna Isaaqland ba halkan ayuu ka wataa. Puntland waa Majeerteenland. Ta ku xukuntaa waxa waa Habargidirland. Xamar waxay isu bedeshay Abgaanland, Baydhaba waa Raxanweynland, meesha Kismaayo la yidhahdaa waa Ogaadeenland, Raxanweynland, Mareexaanland, waxba isku haysta. Calaa ayi xaal, wax kastoo aad tabanayso ha ka bixin magaca Soomaaliyeed iyo nasabadda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah aan ku arkay, aan reer shaqasa aan cimrigii ku arag, cimriga iyo Soomaalida nagu xeeray baan isdilayni. Taan isaaqnahay waa isdilayni. Intaan dayrtii isdillo iyanu xagaaga heshiin jirnay oo walaala noqon jirnay, wixii hore waxba lagama soo qaadi jirinba.
Ma nabadeey bis saa lagu dayn jiray. Weligayo wixii aan dagaal soo gelaynin, magaca Soomaaliyeedna kamaanaan bixin, nasabadana kamaanaan bixin. Magaca Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Waxaynu tabeennaa aan tabanno. Soomaali baanu nahay. Xamar baa cid noo xigta. Etoobiya waa dal jaara, hadday iyaga xaq naga haya. Nin buuriga cuni jiray oo baa soo koobe oon habeenkii buuri cuno bilaa buuriya yaa reerkii raray, wuu guuray. Barqadii buu ila waa nin buuri cune, intuu guriga ayuu jabad laga guuray oo beri hore la degnaan soo baaba'ay iyo reerkiibu ku furay. Geed bartanu isduuduubay isagoo dee xaraaraday, madaxu kacsan, madaxu dee kacsan yahay. Islaantiiba haan weynoo ciiroo soo qaaday oo agtiisay ku lushay, juc juc juc, show jucdii baa maskaxdiisu gariirtay. Markaasuna ayaa ahay dhulka naa dhulka igu ruxin, dhulka ha igu ruxin. War nimo kale Seelac baanu xabashi siinaynaayo karaysa ayaa kaaga kicin, waa dhulka ha nagu ruxina. Oo dhulka mar gurmadka faraha baanlaa dee dhulka ruxaya, ka Kismaayo ka soo gurmaday, ka Xamar ka soo gurmaday, ka Boos ka soo gurmaday, ka NFD ka soo gurmaday, ka Kilinka Shaad ka soo gurmaday. Imanka waxaan ka imi, waxaan ka imayeen Mustafa Cagjar inta maamulaa baan ka imi. Wallaahi way ka xanaaqsan yihiin, oo bilaahi sila way ka xanaaqsan. Waxay leeyihin annagaaba xornimo doonayno Etoobiya naga kacdee, kuwan xabashiga isu dhiibaya maxay ahaayeen? Nimayo, ninkii Maxamed Siyaad Barre marqaan kubayna tusaye maalintii Hargeysa lagu dhagax turiyo 91-kii waxbayna kama maqnayn, marqaankunbayna tusay. Imakana marqaankunbaa xabashiga yidhi waa walaalkiin. Bilahi tawfiiq.